Magacyada ayaan rabaa inaan dul maro maanta carruurtooda la ciisiinayo ee naga tegay si aan u xasuusanno. Bismillaah. Xasan Zubayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geedi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hinda Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaysane, Fardoole, Saciid Yuusuf, Timcadde, Cabdisalaan Xiis, Axmed Xuseen Cadow iyo Allah u naxmado dhammaantooda Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, Mawliid Maxamed Sabriye, Muscab Mawliid Maxamed Sabriye.
Ilmihii saxaafadda, agoontii saxaafadda, saaxiibadeennii naga dhintay oo hadda magacyadooda la yeerinayey ay dhaleen oo 29 ahaa, gabdhihii wiilal ahaa, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Marka hore inaan xasuusanno owlaaddii ay ka tageen, inaan u nahay annaga aabbayaal iyo adeeryaal iyo walaale, inaan u nahay oo u taagannahay. Tabartu intay rabta ha la ekaato, laakiin inaan xasuusanno ciid walba oo intii ninkeen dambeey ama gabarteen dambayso ilmahaas gacanta lagu haayo, maalinba meel loo istaajiyo, maalinba loola dhowaado. Sanadkii lasoo dhaafay qaaraan jaamacada ka bixinnay oo aan qayb ka ahayn inaan jaamacada ka bixinno, annagoo u taagnaanaynaa wixii tabaruna tiraa iyo wixii itaalkeenna ay tahay. Ilmahan waa ilmaheennay, wiilashii iyo gabdhihii naga dhintana jannadii firdows Allah ka waraabiyo.
Bahda saxaafadda fariintu Cabdulaahi u diroo kalean u dirayaa oo ah bilowgan iyo hawshan isku dayga ah waa laga yaabaa inay dhantaalan tahay, waa laga yaabaa in sidii la rabay aysan u qabsoomin, waa laga yaabaa in baahi la rabay in la daboolo aysan dabooli karin, laakiin waxaa muhiim ah in qalbigaas wanaagsan aan la imaanay maaragtay inta la fiiriyo cid walba ee ra'yi ama talo ama tusaale ama waxtar ku darsan karta in carruurtaasi lagu xisaabtamo inay yihiin carruurteennii, inay yihiin carruur saaxiibadii maaragtay qaaliga ahay naga geeriyooday carruurtoodii, xasuus gaara iyo mudnaan gooni inay nagu leeyihiin. In bahdeenna saxaafadda dee waxyaabaha aan ama kaga gedisannahay xirfadaha kale waxaa ka mid ah waxaan nahay saaxiibo isku duuban meel kasta ay joogaan. Inaan muujinno inaan nahay saaxiibo isku duuban sidii horeyna loogu yaqaanay, oo carruurteennaas aan ka warqab gooniha aan u samayno, oo maalinkaas keliya iidda ayna ku ekaanine sida haddaba bilaabatay waxbarashadooda inaan ka furgarayno, aan isku dayno.
Waxaan leenahay ummaddeenna rafaadsan oo danyarta ah oo liidata, cid kastoo u dadaasha, Allow labada daarood raxmadaada ugu deeq. Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa xafiiska madaxtooyada warfaafinta, agaasimaha Cabdirashiid Duqa iyo haddii Alla ku roon yahay Cabdirasaaq Balaag iyo dhammaan tiimka dhan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa sanadkii afaraad ee aan goobjoog u nahay carruurtii saxaafadda Soomaaliyeed laga farxinayo. Marka arrinkaas aadaan uga mahad celinaynaa, in la sii joogteeyo ee aysa joogsan haddii Alla ku roon aad ayaan u rajaynaynaa.
Lahaa walaalo Soomaaliyeed oo dabcan nagu xirfad ahaa oo bahdanada ahaa oo geeriyooday. Waxaa alxamdulilah inaan maanta intaan aan inta isugu nimid aan dib u xasuusanno. Dabcan dee ninba waa maalintiisa. Shalay way nala joogan, laakiin maantana lama joogaan. Anagana berri ma joogi doona, gruub kalena sii bedeli doona. Marka waxaan ku boorinayaa hadalkii saaxiibka igu horreeyey Cabdifataaxa ee ahaa in warbaahinta lafteedu ay la timaado kaalinteeda iyo dabcan dhinaca ay contributionka qayb uga noqon karto. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo 29 qoys iyo 92 ubad oo ay dhaleen oo agoontii ahaa in maanta halkan xaqul ciid lagu qaybinayo. Dabcan wax ku filan ma aha, waxaanse rajayn doonaa inay wax ka badan ama saami ka weyn ay heli doonaan haddii Ilahay insha Allah.
Waxaan rabaa inaan hal fariin ku daro hadduu Ilaah yidhaahdo, fariintaasoo ah saxaafadeenna ama bahda saxaafadda, maadaama aan nahay bah aada u ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba jooga, waxaan soo jeedi lahaa marka ugu horreysa inaan yeelanno madal ama dallad aan ku midaysannahay oo dhibaatooyin markay dhacaan oo kale si deg deg ah aan iskugu gurmanno. Midda maanta aan u taagannahay oo ah in agoon aan ciidsiino, Aan laftarkeeda sida maanta aan uga qayb qaadanayno si ka ballaaran aan uga qayb qaadanno. Maanta waxaan goobjoog u nahay madal ay bahda saxaafadda ee madaxtooyada uu horkacayo agaasime Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo Xasan ay ku guddoonsiinayaan agoontii xaqul ciid. Marka annaga ka bah ahaan, saxaafad ahaan, intii aan markhaati noqo lahayn, waxaan qabaa annaga laftarkeena inaan dad dallad samaysano. Sanadka dambe markii ay madaxtooyada ay arrintan oo kale soo bandhigayso, annagana wixii aan uga qayb qaadan lahayn inaan soo bandhigno oo kaalinteenna aan geysano. Waa mahadsan.